صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu qisati Cuklin wa Curaynata. Cukli iyo Curayna waa laba reer weeye, bal arrinkoodii iyo qisadoodii ayuu baabkeedii yahay. Dee labada reer oo dhan maayo, waa dad afraad ahaa oo kollay malaa tobaneeyaba aan gaadhahayn, oo labadan reer ka mid ahaa Madiine yimi, islaamnimo sheegtay. Markii dambena intay dee islaamnimadiina ka ridoobeen, hala rasuulkii Ilaahay lahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh irmaanaana qaaday, raacigiina dilay. Bal taas baa qisadoodu tahay. Kolleyna qisadoodana ama xadiidkan dee kitaabu dahaara baabkii u dhigtay, bal xukunka kaadida geelu leedahay xagga marka la eego taas abwaabsha geela in ama kaadidaysta, taas baynu hore ugu soo marray xadiidkaas, meelo kalena waa ku soo celin doonaa. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdulaclى bnu Xamaadi qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Saciidu can Qataadata ana Anasan radia allahu canhu xadathahum. Qataada ayaa wuxuu yihi Anas ibnu Maalik baa dee isagiiyo dad kale u warramay oo wuxuu ugu warramay ana naasan dad min Cuklin wa Curaynata, reerka Cukli la yidhaaho iyo reer kale oo Curayno la yidhaaho dad kaba mid ahaa ayaa qadimuu yimi almadiinata, Madiina yimaadeen, cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay dee Madiine ugu yimaadeen iyagoo dee arrintoodu ayd inay soo hijroodeen. Wa takalamuu, way hadleen, bilislaami, islaamnimo, macnaa shahaadadii bay ku dhawaaqeen, islaamnimona way daahirsadeen. Ayaama markay joogeen ama muddo ayay faqaaluu waxay dhaheen: yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, ina anagu kunnaa waxaanu ahayn ahla darcin, waa dad xoololey ah ayaanu ahaynoo darcigu waa candhadii, macnaa dad xoola dhaqataanu ahayn. Walam nakun ma ahayn ahla riifin, ahla riif dad meelahan degaanka ah, waa dhulkan zaraca iyo biyaala degan oo halkaasuun degan maanaan ahayn. Dee dhulkaas hawadiisu ay saafigatay, kolba meel u guurayaan, ay kolba meel degayaan, taasaanu kuba noolayne. Dhulkan marka la eego ee ah ahla riif, riif waa dhulkaa dee adigu masaaricda iyo khasbiga ama iyo biyaaya leh, taas maanaan ahaan jirin. Wastawkhamu lmadiinata, Madiine ayaa waxay dee way ku xanuunsadeenoo hawadeedii bay qaban waayeen, iyadoo Madiina saynu hore u soo marray kollay xanuun iyo xumadii ay lahayd, laakiin istawkhama macnaa waxay ku tiriyeen oy heleen inay dee tahay mid hawadeediiyo jaasiya aanay cuslaan oo calool xanuun iyo waxbaa kuba dhacay. Fa amara lahum rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray iyaga bidawdin, waa halo. Kolley dawdku dee waa adigu waa halo koobnaayoo dee waanay irmaanaayeen, taas inay haleelaan iyo waraacin ku raaciyo laba joogay. Manaa kolley sida riwaayaadka kaleba dee inooguba sugan, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa dee wuxuu ahaayeen waa geel adigu irmaanaayoo dhul aan Madiine ka dheerayn deganaayo daaqi jiray, nin raaciina waa raaci jiray. Taas buu yidhi iyaga u taga, halkaa taga, caanaha geelana caba, dee dadkaa iyagu dee xolo dhaqataday ahaayeen. Welibana rasuulka Ilaahay saynu hore dahaaro ugu soo maray, si xanuunkan iyo waxyaalahaasi ugaba tago, kaadidaa geela iyo caanihiisa isku darsadoo caba ayuu yidhi. Oo dee muddo markay joogeenna way caafimaadeen, way naaxeen adugu bal markaa taas. Wa amarahum wuxuu amray an yakhrujuu inay baxaan fiihi ay fii hada dawdi.
Dawdkaas iyo intaa waxa weeyaan geelaa koobnaa ay xaggiisa uga baxaan, oo fa yashrabu ay cabbaan min albaanihaa caanaheeda iyo wa abwaalihaa kaadideeda ay cabbaan. Waana tu dahaaro ugu geeyey halkaas. Dee aimada qaarkoodna ay ku tagaan waxyaalaha hilibkooda la cunaa in kaadidiisuna ama waxyaalaha fadalaadkiisaasi ay Daahir yihiin sida kaadida oo kale. Waa madhabaha qaar qowlkooda weeye, xujooyinkoodana xadiidkan baa kaba mida. Bal qolooyinka kale iyagu nijaas ku tegey halkan waxay ka dhigeen inay baab tadaawi tahay, isdaweynoo dee daweyntoodiibaa dariiqeeda uu noqday tan ee xukumka, laakiin dahaaro guud inaanay lahayn. Taasna kalaamkeeda iyo waxyaalaha kale kala daliishaday waa wax inoo horeeyey. Fandalaquu way tegeen iyagii, xataa idaa kaanuu naaxiyata alxarati, markay ku sugnaadeen xarada Madiina dhinaceed iyo naaxiyadeeda ay kuba sugnaadeen. Waa adigu dee maaha markii ay tegeenba siiba yeeleen, caanihiyo kaadidii geelaasay cabbeen, way caafimaadeen, way balnaaxeen. Markaasay kafaruu gaaloobeen bacda islaamihim, gaalnimo islaamkoodii dabadeed way kufriyeen, way ridoobeen. Wa qataluu waanay dileen raaciya nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ninkan dee raacigiisa ahaa na way dileen ee geelan hayay ama halahan hayay, kiina way dileen. Bal dee ha dileene si xun bay u galeenoo muslaahoo intay indhihiiyabay qodxan iyo kaga taagtaageen, taasoo saasay u galeen. Fa balaqa nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxa weeye waxa gaadhay warkiibaa yimi intaasi ay dhacday. Fa bacatha uu diray addalaba, jamcu daalibin weeye, waa ciidan kolay nin Quraysha Kursi la odhanaya uu hogaaminayay ayuu ka daba diray iyagii fii aathaarihim, halkii raadkoodii. Iyagii waa la gaadhay, geelii ay qaadeenna waa laga soo celiyey, iyagiina waa lasoo qabqabtay. Markaasaa la keenay Madiina. Waa dad kufriyey oo way ridoobeen. Dee man badala diinahu faqtuluuhuna way ma kitaabkay kuba suganto, waa wax dambeeya. Waxay la yimaadeen qatli bay la yimaadeen ruuxa macsuumu damkaa inay dileen. Ha dileene welibana maxay noqotay in iyagu dee waa xiraabo, ifsaad fil ardi bay kuba kaceen, waa dadkaa budhcadka ahaayee dee bal waxaan laba yimi muslena way ku kaceen ay si xun ay u galeen ruuxa ay dileen. Fa amara bihim, rasuulka Ilaahay baa amrayoo fa samaruu acyunahum, inaa indhahoodiibaa waa qisaas ahaan, wax kale maaha, musle maaha, waa qisaas wixii ay sameeyeen oo kale laguba samaynayo. Waa say u galeen raacigii ayaa indhahoodii dee waxa weeye la masamir la kuleyliyey baa lagu kuulay oo loogu indho kuulay. Waqadacuu waanay gooyeen aydiyahum, oo dee si suuratulmaa-ida inooguba timiba, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisii laba dagaalamaya, dhulka fasahaadinaya, dee haddii waxa weeyaan aanay toobad keenin inta aan la gacanta lagu dhigin, jasahoodu waxa weeyaba dee in gacmahood iyo lugahooda oo isdhaafa laba gooyo ama la laayo. Weliba dee aimada qaarkoodna waxay dejiyaan axwaasha kala duwan oo haddii qatli dhacayna dee qatligiibay noqon iyo salbigan, iyo haddii aanay qatli dhicin ay xoolo qaadeenna waxaaba weeye dee qadcigaa aydiiyo arjushaa isweydaarsan. Haddii labada midna aanay dhicin oo cabsiin dariiqada ay cabsiiyeen ay tahayna dee waa in dhulkii laga dhex kaxeeyo ama la mustaafuriyaba. Bal adigu umuurahan waxay sameeyeen waa afcaasha kala duwan ee riddo lahayd, ee qatli lahayd, ee musladanba lahayd. Waturikuu waa laga tegay wa fii naaxiyati alxara, jihada xarada iyo halkii dee ficilkan lagulaba iyagii lagu sameeyey ayaa lagaga tegay, xataa maatuu calaa xalim, ilaa isaa uba dhinteen. Bal qalaq marka waxa weeyaan kolley xadiidkiiyo kalaamkiisi waa inoo horreeya, waxna way dambeeyaan oo dee mar dambe uu markuu keeno xaggaas waxyaal marka abwaabtaa dambe diyaad iyo taas uu kuba keeno arrinku. Laakiin waxaan leenahay uun waa ridanimo iyo qatli iyo weliba musladan ay ruuxan indhihiisii ay dee qodxaan ku taagtaageen, waxaasoo dhan iyo xoolahan ay qaadeen iyo budhcadnimada waxaasay laba wada yimaadeen oo ay ficilkan kuba muteen. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu uhi: balaqanaa waxaana soo gaadhay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bacda dalika intaa taasi ay dhacday.
Ee dee qisaas ahaantaa ay u dhacday dabadeed, kaana inuu ahaa yaxusu mid dadka ku booriya cala sadaqati, sadaqada ayuu ku boorin jiray. Wayanhaa, waanu ka nahin jiray, can ilmuthla, in wax la suuro xumeeyo oo lagula kaco sa dadkaa la dilay oo kale. Dee waa wixii Uxud baynu soo marray in saxaabada lagu sameeyey, ama ruuxii si xun loo galo oo dee suuro xumayn iyo taasoo kale ah, taasna uu nahayn jiray, taas buu yidhi. Bal halkan kolley muhimku maqaazi baan joognaa. Dee waxyaalihii dhacay intii Madiina la joogayna qisadan bay ahaydba. Aimada qaarkood waxa weeye waxay ka dhigaan khaswada inoo soo socotee Diiqarad inay kaba dambaysay, kuwa qaarkoodna way kaba horreysiyaan. Shaarixuna wuxuu leeyahay dhowaan baan soo sheegnay, bal idinka halkaa baadhiyo ikhtilaafka waqtigeeda layskuma khilaafsan yahay, dhowaan baan soo sheegnay. Umuuraheeda badankeedana waxay inoogu horreysay dahaara inoogu horreysay. Iminka maqaasida intan kuma joognaa intaasba weeye. Intan dambe uu yidhi balaqanaana Qataada waa taabici asxaabtii rasuulka Ilaahay, dee qeyb uma weliba kuwoodii dee cumrigoodu dhaadheeraada yaryaraa iyo mawsa Anasya buu la kulmay, oo waa taabiciintii yaryarid walow dabaqa ay kaba dambayso. Rasuulka Ilaahayna ciddii u dhexaysay ee uu kaba maqlay makamuu sheeginoo xadiidku xadiid Anas maaha. Kolley Nasaa-iya baa meel dhacday in xadiidkan dariiq Anas isagoo dee balaaqanba uu kuba wariyo, dee saa dariiquu mawsuul ku yahe, laakiin riwaayada Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen ayaa caddaynaysa taa idraajinu kuba sugan yahay, wuuna soo gaadhay buu idhi. Laakiin soo gaadhitaankiisaasi dee haddii aynaan dariiqan iyo siduu ciddii ka bal matalan uu kaba wariye sanadkuna uu inoogu xidhiidhi lahaa aynaan helin, dee waxay noqonaysaa wax marduuduu noqonayaa. Laakiin bal xadiidkan Abu Daa'uud baa raximahullahu tacaala iyo Axmed iyo ayaa iyagu soo saaray. Kolleyna dee markan uu isagu balaaqa ku warinayana sidan uu warinaya, laakiin markuu ama cidi ka dalabto ama uu iska nashaadaysay umuurtii dhammaynayana sanadka waa dhammaynayo waa sheegaye. Qataada xadiidkan Xasanulbasri buu ka wariyey. Xasanulbasrina Hayaaj ibnu Cimraan waa nin kaloo taabiciya, dabaqada Xasanun ah, sharaxana wuu idinkuba sugan yahay. Waa Abu Daa-uudun rijaashiisa kolley Taqriib wuxuu ku yidhaha maqbuul, laakiin halkan buu imaamku ku sheegayaa in Ibnu Sacad iyo Ibnu markaa Xibbaan iyo ay tawhiiqiyeen oo sanadku waa xadiidku waa xoog leh. Marka Hayaajkaas baa wuxuu ka wariyey Cimraan ibnu Xuseyn iyo Samurat ibnu Jundub oo ah kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaxuhuna cala asadaqa wayanhaana can ilmuthla. Marka waxaanu leeyahay xadiidka qisa ku sugnayd baa idiin taalla. Kolley qisadna sida Abu Daawuud kuba sugan, xadiidku Abu Daawuud buu kuba sugan yahay. Albaanina waaba saxiixu Abi Daauud uu saxiix yeelaa, xaafidna waa ka halkan le sanadku waa qawiyo, ninka Hayaaj mooye inta kale waa rijaashii saxiixe. Wuxuu wariyey iyadoo malaa uu Cimraan ibnu Xuseyn, hadda talabaadna Hayaaj ibnu Cimraan baa inoo taala can Cimraan ibnu Xuseyna maaha ina Cimraan ibnu Xuseyn maaha, waa nin kaleo Hayaaj ibnu Cimraan ibnulfasiil la yidhaaho reer Tamiim ahaa. Cimraan ibnu Xuseyn muu dhalin ee dee magacii unbaa iswaafaqay xagga magacii aabihii iyo magacii dee sheekhiisa Cimraan. Marka waxay ahayd qisada uu sheekhu tilmaamayaana, Cimraan ibnu Xuseyn baa addoon ka firdhaday ama ka baxsaday, markaasuu goostay hadduu helo inuu gacmaha ka gooyo taas. Markaasuu markii dambe isaga ku yidhi Hayaajkan, bal orda taas inoo soo weydiiye, cid soo weydiiyo. Samurat bnu Jundub ayuu laba kulmo. Samura yidhi kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yaxuhuna cala sadaqa wayanhana can ilmuthla. Dee gacangoyntuna waa muthlo, waxaan dee qisaasta ahayn ama taas xeraabadii ahayn iyo dee taas sariqadii iyo baabkaas. Markaasuu haddana isagii markuu soo noqday ayuu isaga naftiisu xadiidkan ayuu yihi kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam Cimraanna yaxuhuna cala sadaqa wayanhaana can ilmuthla, ayaan u jeedaa. Bal markaa taaba weeye oo bal xadiidka balaaqiisu sanadkii waa inoo xidhiidhsan yahay, Abu Daa-uudna waa inoogu sugan yahay, sanadkuna waa sanad xoog leh. Bal waa taan leenay Albani oo kale wuu saxiix yeelaa, xaafidna halkan dee ninkaa keliya mooye inta kalena rijaashii saxiixa weeye, sanadku xoog buu leeyidhaa. Dee ninkana walow Taqriib maqbuul ku yidhaha waa tan la tawhiiqiya halkan oo waxaan Taqriib kuba sugnayna taabo. Marka waqaala Shucbatu wa Abaanun wa Xamaadun Min Qataadata ii taallamatiga ee de waa can minta unbaa halkaa cayn oo waa yaroo taxriifka yaree kooban oo Shucba wuxuu yidhi iyo Abaan iyo Xamaad, waana Xamaad ibnu Salama, iyagoo ka warinaya can Qataadata ka warinaya min Curaynata, intaasay yidhaaheen. Iminka Qataada markii hore Saciid ibnu Abi Caruuba inoogaba warinayay, waxaana inoogaba sugnayd riwaayada Saciid ibnu Abi Caruuba ana naasan min Cuklin wa Curaynata, dad Cukli iyo Curayno ka mida. Marka halkan marka dee aan ka dhigno min Qataadata maahi, waa can Qataadatay saddexdani kaba wariyeen, saa Saciidba ugaba wariyey. Laakiin riwaayadana maxaa dhacay? Cukli baanay sheegin oo min Curaynatay ku gaabsadeen intaa Curayna. Wa qaala Yaxya bnu Abi Kathiirin wa Ayuubu can Abi Qilaabata. Amaa Yaxya bnu Abi Kathiir iyo Ayuubu Abi Qilaaba ka wada wariyey, iyagu maxay idhaaheen? Qadima nafarun min Cuklin. Qoladana maxay ku gaabsatay? Markaa qadimayn iyagu kuwana maxay ku gaabsadeen? Cukli. Laakiin dee riwaayadii hore maxay inooguma sugnayd? Cukli iyo Curayne inay isugu jireen, kuwo kale oo iyaguna ku kala gaabsaday way jiraan, ee labadan bay ka koobnaayeen, dad koobanna way ahaayeen. Xadaanii Moxamed ibnu Cabdiraxiim qaala xadaanaa Xafs bnu Cumara Abu Cumar Alxawdiyu qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin qaala xadaanaa Ayuubu walxajaaju Sawaafu qaala xadaanii Abu Rajaain mowla Abi Qilaabata wa kaana macahu bishaami ana Cumara bna Cabdilcasiis. Bal rijaasha horta dee waa rijaasha inoo saxiix, xadiidkuna waa xadiidka inoo saxiixa, mar dambena waa keeni doonaa xadiidka. Xafs ibnu Cumarre sheekhada Bukhaari unbaabuu kaga mid yahay, ee ha ka mid ahaada sheekhadiisa waa kan imaka waasida kaga warinaya, isagoo waasidalaan kaga wariyaana way jirtaaba, ee waa sheekhadiisa oo halkan waasiduu kaga wariya. Maxamed ibn Cabdiraxmaan waa ninkii xaafidka ahaa, kolley Bukhaarina sanad bay geerida uu kaga horeeyey, xagga geerida waa dabaqadiisu ku dhow yahay, laakiin sheekhadiisa ka mid ah Saaciqa loo yaqaanay weeye. Waxaana aniga marka uu qabanaya ii taalla isagaaba dhigtay alxaafid almacruuf bisaaciqa Albazaaru Bazaar, laakiin kolley dee waa nushadan bay kaba dhacday. Waxa weeye sida Taqriibka iyo kutubta taraajimta kuba sugan, bal kitaabkan meel dambe oo kamida Taqriib iyo waa Bazaas, laba sa-ood weeye. Isaga xirfadiisu waa dharka, kaa dharka iyo waxaa iibiya ayaa Bazaas la odhanaya. Ama Bazaar dee culimo kala duwanna waa tataa loo nisbeeye, waa busuurta iyo nooca waxaa xubuubta ee waxyaalahaas kaba mida adigu iibitaankeed iyo shaqadeed bay bazaar tahay ra'du. Bazaasna waa dharka, ee laakiin waa bazaas ninkan oo dee Taqriib ama kutubtii taraajimta, bal kutubtii xaafid waa tay inoogu wada sugan iyo kutubta kaleba. Bal taasba weye. Ayuub iyo Xajaaj way siman yihiin, waana laba noo xagga dabaqada aada isugu dhow. Xajaajkuna dee waa rijaasha lixda aba, waa nin hiqoo xaafidee. Xajaaj ibnu Abi Cuthmaan baa la idhaa, kolley reer Kindaa loo nisbeeyaa, se waa mawaalidoodii, waa nin hiqoo xaafid ah. In Ayuubu Sakhtiyaaniya isaga kolley xagga mucaasara haddaan eegnayo isku waqti ahaan waa isla waqti, ee Ayuub dee cid saxaabuu arkay oo sanbaa dee uu taabici u yahay, isaguna se intaasaanu arag wala uu soo gaadhayoo san baanu dee atbaacu taabiciintu u noqday. Ama Aburajaaga kaba dambeeya magaciisa Salmaan baa la idhaa, waana taabicigan Abuqilaabe imaamka ahaa, isaga mawlihiisii weeye. Waa nin reer Basro ah oo markaa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'iba ay wax ka wariyaan. Xaafid kolley saduuq buu kaba cabiraa Taqriib, ee laakiin Cijli iyona way tawhiiqiyaan Ibnu Xibbaan. Calaa kulli xaalin ninkan Aburajaa kutubta aan magacaabay oo dhan waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, xadiidkan buu ku leeyahay. Intoo dhanba xadiidkan buu ku leeyahay kutubtaas Aburajaa oo magaciisu Salmaan yahay, mowla Abi Qilaaba. Wa kaana macahu bishaam. Haddaba Abuqilaaba markii uu Shaam tegay ayuu maciise ahaa. Kolley de waa reer Ciraaq isagu, se waana nin caalim ahaa, imaam ahaa, Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi laba yidhaaho. Ee isagoo Ciraaq joogaa waxaa loogu yeedhay qaadi in laga dhigo, tiibaa loo soo bandhigayoo taa ka cararkeed buu uga tegay dhulkiisiiba uu Shaam iyo xaggaa tegay. Markii dambena Shaam buu kuba dhintay. Haddaba taas bay ahayd. Markaasaa wuxuu ihi ana Cumar bna Cabdilcasiis, Cumar bna Cabdilcasiis waqtigii khilaafadiisii ayuu istishaara, wuxuu la tashaday annaasa dadkii yowman maalin ayuu la tashaday. Oo qaala wuxuu ihi: maa taquuluuna fii hadihi alqasaama? Qasaamada maxaa leedihiin?
Oo xagga qasaamada, qasaamaduna kolley wax ka mida waatan soo aragnay, laakiin waa wax dambeeye. Waa haddii dee ruuxu la dilo, ciddii dishay lama garanayo, laakiin cid lagu tuhmayaa jirta, cid lagu tuhmayaa jirta. Waataynu soo marray akhbaartii jaahiliyada, qasaamatii ugu horreysay ee waqtiga carabi ay ku dhaqantay waa qabalasalam inay ahayd Abu Daalib, oo dee taasoo kale nin reer iyadu reer Haashim ahaayo nin kaleo Qureysheed geel u waday oo ay wada socdeen, oo markaa ninkiina dee isagu malaa intuu wax ku tuuray buu ninkii tii uuba dhintay. Markuu soo noqdayna waataynu soo marray inuu yidhi dee ninkii waan aasay oo uu xanuunsaday oo waa taasoo siba lagaba rumaystay. Laakiin uu markaa intaanu dhiman fariin u soo dhiibaa beri dambe mawsimkii yimi oo waa kii dee yidhi 50 reerkiini haba dhaarteen, haddii kale waanu kuuba dilaynaa ama taasoo waynu soo marray qisadeedii. Bal markaa dee tuhma ama lawta jiro, cid laguba tuhmaya ay jirto, ayay tahay dee ciddii lagu tuhmayey inay dhaartaan oo 50 iyo ka mid ahaa inay dee waxa weeye aanay qabin ay kuba dhaartaan, taas bay qasaamadu tahay. Tan buu lahaa wax miyaa lagu xukumayaa arrinkuu weydiinayay, kolleyna baabkeedii waa inoo dambeeya. Faqaalu waxay yidhahdeen dadkii joogay xaqun, waa xaq qasaamadii oo qadaa biha rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxbuu ku xukumay. Waa taasba dee qoladii ninkii waxa weeyaan kolley ansaareedee Madiina mee isagoo kaba tago Khaybar tegay, halkaasuu meydkiisii ninkii kale wada socdeen uu arkay oo uguba yimi. Ee markii dambe ay yidhaaheen qoladii la dhalatay dee yahuudun baanu anagu ku tuhumaynaa, iyagunbaa cadowgiia, dee kolleyna waa iyagii, waa meeshoodii. Rasuulka Ilaahay yidhi maydin haydin dhaarteen yahuudo, iyagu markay diideen ay yidhahaan waa qowm gaalo oo way iskaba dhaaran, rasuulka Ilaahay baa xaggiisa kaba magay eh bal waxbaa lagu xukumay, rasuulka Ilaahay waxbuu ku xukumay. Dadkii khulafada ahaana waqadat biha alkhulafaau qablak, khulafadii ka horreeyeyna Cumar ibnu Cabdicasiis way ku xukumeen, markaa xaqa waa la raacaya. Qaala wuxuu yihi waa Abuu Qilaabata, Aburajaa baa odhanaya waa la joogay khalfa sariiri, sariirta Cumar buu kaba dambeeyey. Faqaala Cambasat bnu, sariirtii uu kuba fadhiyey Cumar, markaasaa Cambasat bnu Saciid baa yidhi fa ayna xadiidu Anasin fi lcuraniyiina, xadiidkii Anas ee dadka reer Curaniyiin. Bal matalan taasoo dee iyaga horta qasaamadu dee diya kaba timaada, diya kaba timaada, qisaas miyay ka imanaysaa mise kama imanayso haddii dadkan kale wax sheeganaya intay iyagu diidaan ay dhaartaan oo kale? Bal waa kalaam bayna ahlilcilmi jiro oo waxa weeye waxbaa jiro oo waa inoo dambeeya. Nin baa yidhi ayna xadiidu Anasin fi lcuraniyiina? Qaala Abu, waa xadiidkan imakaan hayno. Qaala Abuu Qilaabata wuxuu yihi iyaaya xadatahu Anas bnu Malik. Deetani qasaabo may ahaynba, waa dadkaa ridoobay, dadkaa wax dilay, wixiina waa lagu ogyahay, dadkaa iyagu weliba misladan kuba kacay iyagoo ridoobay, xolo qaaday, waxyaalahaasay ahaynoo qasaamada nooceedii maba aha. Anigu kaa Anas ibnu Malik ii waramay. Qaala Cabdulcasiis ibnu Suhaybin can Anasin min Curaynata, wa qaala Abuu Qilaabata can Anasin min Cukli. Manaa xadiidku waa xadiid Anas. Markii hore Qataadaan soo aragno Saciid ibn Abi Caruubo dee wuxuu uhi min Cuklin wa Curayna. Haddana dad kaluu soo tiriyey, Shucbe iyo Abaan iyo Xamaad oo iyagu ihi min Curayna, Yaxye iyo Ayuub oo can Abi Qilaabata, Abi Qilaabana dee Anas buu kaba warinayaaye, iyaguna qadima nafarun min Cuklin. Imika halkan Cabdulcasiis ibnu Suhayb min Curayna iyo min Cukli, markaa macnuhu waxa weeyaan Cukli iyo Curayna ka wada koobnaayeen. Kolbaa in dee ruwaadda qaarkood mid ahaan bay ku gaabsadeen oo Cukli unbay kuba gaabsadeen ama Curaynay kuba gaabsadeen. Markaa wax dee taasna iskhilaaf imika taasi ma jirta, waa iqtisaarun dadkii meesha lagu magacawnaa barhkoodna ay kuba gaabsadeen. Maxalushaahidkuna waa intaa horeynu soo maro, waa qisadooda, waayo akhbaarta kale iyo axkaamta kale ay leedahay, abwaabteedii bay leedahay. Waa inay dee loo baxay oo dee rasuulka Ilaahay dee waa ciidan baa baxay, sariyo saraayihiisii uu dirayay kaba mida ayaa baxay, maqaasidii bay saa uguba jirtaa. Waana qisada Cukli iyo Curayna, barhkoodna ay ka dambaysiiyaan dee Qarad, kuwana ay kaba horreysiiyaan oo waqtigaa Daaturiqaac iyo waqtiyadeedii ay geeyaan. Baabu ghaswati Dilqaradi, ghaswadii Dilqarad ayuu baabkeedii yahay. Waa qaswo kale oo rasuulka Ilaahay ghasawaadkiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba mida, isaguna uu baxay. Qaafkiiyo ra'duna way wada fadxisan yihiin, waxaana iyada shaarixu uu soo noqonayaa dee bal waa muxadisiintu siday kuba dabdiyeen oo qaaf iyo ra' wada fadxisan.
Qolooyinka luqaduna inay qurudba kuba dabdiyaan oo qaafka iyo ra'daba ay damiyaan, laakiin bartan hore ayuu taa Balaadurina uu kaba soo noqlinayna sawaabka tahay. Marka wuxuu leeyahy waa meel biyo oo in bariid adigu u jirta, waxa weeyaan dee adigu oo xagga bilaada Qadafaan, laakiin bal qolooyinkan dee imaka ama siirada oo kale, macaajimta sida Almacaalim Athiira oo kale, kitaabkan laba idhaa horena waqtiyo aan wuxuga soo naqnaqalinay, waana kitaab madbuuca. Wixii siirada kuba yimi asmaa iyo amaakin ad ahaaba ayuu dee markaas uu u yahay dabdi. Mid kaloo Macaalim Aljuqraafiya marka waxa weeyaan oo dee Almacaalim Aljuqraafiya la yidhaha, isaguna dee mucaasiri waa jiraayo, isaguna waxyaalahan dabdiye. Bal wuxuu kaas yidhaa oo waxa weeyaan kaa aan sheegaya Almacaalim waa buur jabalun aswadun biaclaa waadi Nuqma, malaa doox meelaha kole Madiine uun dee aada ugama sii dheero, Nuqmo laba yidhaaho, xaggiisa sare buur kuba sugan uu leeyaho, buur madow marka la eego ayay tahay, oo markaa Madiina dhinaca waqooyi bari bay kaba xigtaa, ilaa 35 kilomitirna way u jirtaa meesha Qarad laba odhanayo. Waa meel adigu Madiina dhinaca shimaal sharqi kaba xigta, ilaa 35 kilomitirna imaka marka la eego maqaayisan imaka dee masaafaadka jira taas intaa noqonaysa. Taas bay ghaswatu Diqarad ay tahay. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wahiya ghaswadan Diqarad alghaswatu ghaswadii weeye allatii taasoo aqaaruu ay weerareen ay galeen calaa liqaaxi nabiyi sala allahu calayh wasalam, geel irmaanaa rasuulka Ilaahay lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qibala Khaybara mee qabla Khaybara bihalaatin, iyadoo Khaybar uun saddex shay ama 3 habeen kaba horreysa waqtiga Khaybar. Kolley sanadii toddobaad madaxeed iyo Muxaram bay dhacday. Horena waa tii aan soo sheegnay Xudaybiya markii laga soo noqday wax siyaasa inaan la joogin. Intii Madiine uu rasuulka Ilaahay kuba soo noqday weli Khaybar aan loo bixin bay khaswadani dhacday. Marka waxay noqonaysaa dee haddii ay waqtiyadaa Khaybar loo baxayay intaasun kaba horeysay Muxaram sanadii toddobaad inay noqoto, taas bay noqonaysaa. Kolleyna dee Saxiixa Muslimiya waa ta kuba sugan oo xadiid dheer oo uu qeyb un amakaan kaba arki doono Salamatu bnakwaco ghaswadan say u dhacdoo dhan min awaliha ilaa aakhiriha uu kuba dhanya baa jirto Saxiixa Muslim kuba sugan, oo kolley ay tahay ina uba laabantaan. Sida xataa waxyaalaha dhacaya kitaabkeennan meelo markuu sharaxa umuuro soo naqlayo, umuuro dee akhdaa madbacadeed oo dhacaya ama akhdaa nusqadeed dee Muslimba looguma saxdo, waayo waxyaala halkii Muslim ah oo markuu soo naqlinayaba dee sidii ay ahayd si aan ahayn ay nooguma sugantahay taasi dhacaysaa. Waxina way aadba waxoogaaba weeye oo kolley ma wada tatabuci karayo, laakiin si qisadaba xaqiiqadeediiyo say wax u dhaceen iyo howluhu say ahaayeen oo dhan ay isugu taagtaan kolley uba laabma. Waa xadiid dheer oo casharba iska noqon laha hadduu dee imika halkan inooguba yaalo. Marka Khaybar qolooyinkan luqada ayaa waxaan leeyahay siirada ayaa iyagu barhkooda ay kaba horreysiyaanoo Xudaybiya bay ka dhigaan inay kaba horreysay, oo waqtigani markaa aanu Xudaybiya ay kaba horreysay. Taariikho kala duwanna way soo naqliyaan. In xataa Qurdubi shaarixu Muslim wuxuu ujeedaa waa Mufhim imaamkan leh, maaha almufasir ee waa ninkan xadiid muxadidka ah. Waa laba noo magaalo ka wada yimi, isku waqtina ahaa, way yar kala weyiinoo Qurdubigan mufasirka ayaa sheekh loo yahay oo isagoo meelo Suuratu Namli kaba mida ayuu wax kaga soo naqliya Qurdubigan marka la eega Mufhim intuu kitaabka Muslim ikhtisaariyey, haddana sharaxan aada u fiican ee Almufhim kuba sharxay oo kale isagu kaba soo naqlinaya markuu xadiidkan kaba hadlayay ahla siyar inay leeyihiin qabla Alxudaybiyey ahaydba, oo markaa xadiidkan Salame ee bal markaa ama uu imaamkuna ictimaadsado ka dhigaya si wax waxmadhace, laakiin de xadiidku saxiixu kuba sugayay sana uu dhacay weeye. Bal markaa waxaan leenahay un Xudaybiya dabadeed iyo Khaybar horteed, iyadoo aada ugu dhoweyd waqtigii Khaybar loo baxayay ayay ahayd. Sababtuna waa arrinkan oo ah niman reer Qadafaana hadday Fazaara ay timi kutubtana, Fazaara waa qeyb Qadafaan kaba mida, bal dee raggii Fazaare u madaxda ahaa waa Cuyeynatu bnu Xisniyabaa hogaaminayay iyo nin kaloo Cabdiraxmaan ibnu Cuyeyne laba yidhaaha iyo ayaa hogaaminayo inankiisa ahaaye. Bal reer Fazaarana Qadafaan bay kaba mid tahay. Geel markaas kolley Madiinaba aan ka dheereen bay qaadeen, ay la tegeen. Dee warkuusu u dhacayna bal xadiidkan horta qeyb kamida ku arkayna.
Haddaba taasba weeye. Khaybarna saddex shay ka horeysa, Khaybarna imaka uu inoo raacinaya. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Xaatimun can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala samictu Salamata bna Alakwaci yaquulu kharajtu. Yaziid bn Abi Cubayd iyo Salama iyo dee hore baynu sar, bal axaadiidii hulaasiyaadka ahayd ayuu dee dadkii asaaniidda ku warinayay kani ka mid tahay, kan imika thulaathi maaha, laakiin hore inuu soo aragnay iyadoo Yaziid ibn Abi Cubayd dee nin kale uu imika kaba horeeyo dadkii taabiciinta sidaasoo kale u soo gaadhaya oo xadiid thulaathi oo dee uu leeyahayba Salamat bnulakwac. Sharaxana waxay igu sugan markuu Yaziid Xaatimna ina Ismaaciil buu yidhi Yaziid baa waxa ii dhacday Ibnu Abi Cubaydata, dee waana kan matiga inoo soo tahay Ibnu Abi Cubaydin taadunbaa laga goynaya, waa mowla Salamat ibnulakwac, waa markuu qabanaya halkaa ayaa Ibnu Abi Cubaydata ay dhacday, waana tan matiga dee sii saxnayd inoogu sugan. Qaala wuxuu yihi Yaziid: samictu waxaan maqlay Salamata bna Alakwaci yaquulu xaal uu ku qowlayo: kharajtu waan baxay qabla an yu-adana intaan la aadaamin biluulaa, waa aadaankii hore, waa aadaankan dee subax waa kan laba aadaan leh ama aadaanba dee kaa dadku inay kuba toosaan ay ugu diyaargaroobaan salaadii, oo kii isagu soomayeyna ee uu suxuurtiisii qaato, kii salaad leyl tukanayeyna khalaas waagu waa baryayaaye uu joojiyo salaaddii uu witrigiisii la yimaado, kii kale hurday uu ku kaco oo u weysaysto. Bal taasi umuurahaasna waxay keenayaan kala fogeyn aada loo kala fogeeyaa sunnii rasuulka Ilaahay maaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh, in dee inta waxa weeyaan saacad iyo wax ka badan loo dhexaysiiya labada aadaan sunnii rasuulka Ilaahay maaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Arrinku muxuu ahaa? Waa liyarudda qaa'imakum weye. Ninkii salaad tukanaya khalaas waagu waa dhow yahay inuu salaadiisii soo gabagabeeyo, kii soomayay uu iska suxuurto, kii isagu hurday uu kaco u diyaargaroobo, cala aqal nisfa saaca hadday u dhexayso waa sax. Laakiin wixii dee badan imaka saacad iyo saacad iyo bariyo inay udhexaysa iyada dee sunnii wax khilaafsan weeye, waayo arrintii laga lahaa bal waqtigaasi dee waqtigu ninkii salaad leyn tukanayo uu isaga kaco uu iska bilowdo salaadiisii habeenimay noqon waqti la aadaamin ayuu u baxay oo magaaladuu ka baxayay Madiina waqtigaasuu baxay. Kolley Saxiixa Muslim waxaa kuba sugnaa marka ay Xudaybiya ka yimaadeen ay Madiina yimaadeen in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh gaadiid uu lahaana geelahan irmaanna waa jiray, nin Rabax la odhanayo qulaamkiisii ahaa ayuu isaga raaciyo, dee waa si halkaa dhulkii ayuu daaqi jiray aan Madiine ka dheerayn loo geeyo magaalada looga saaro. Isaguna waa la socday, isaguna wuxuu yihi waxaan la baxay faras Dalxa ibnu Cubaydillaahi lahaa oo malaa uu hayay oo dee isaga gacanta uu kuba hayo, waxaana i taale unadi marka andubuhu iyo waxbaa taale, laakiin unadihi weysa Muslim waa u laamaysa, waa taan leeyana meelo badan oo imika Muslim dee ayaa halkan dhacay kolkol taxriif dhacay, sida halkaa oo kale unadihi oo ay tandiyo tahay oo saa faraskii oo kale iyo wixii lamidkaa inta la yar arooriyo markuu yar cabo haddana in yar daaqa lagu daayo dib loogu celiyo dee maalin dabadeed iyo waxyaalo saas ayay tandiid tandiya odhanayeen. Bal taasuu la baxay waqtiganuu baxay adigu waqtigaas aadaanka horti hore. Wa kaanat waxay liqaaxu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi alihiisaa irmaanaana tarcaa mid daaqda bidii qaradin, diiqarad bay daaqi jirtay, halkaasaa dee ay markaa lagu hayay oy daaqaysay. Liqaaxna dee waa dawaatu darri min alibil, waa geela mufradku waa liqxatun ama laqxatun labadaba, waana neefkaa irmaan baa laga idhaahaya. Haddaba halkaa diiqarad baa ayay daaqi jireen oo lagu hayay. Qaala wuxuu ihi falaqiyanii waxaa ila kulmay markaa uu waqtigaa baxay Madiine isagu kaba baxayo ghulaamun addoon ama ghulaam licabdiraxmaan ibni Cawf u sugnaado. Faqaala wuxuu yidhi, waa qayladoon buu ahay, ukhidat liqaaxu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay irmaankiisii halkan joogay halihiisii irmaana waa la qaaday, waa la qaaday. Qultu waxaan idhi man akhadaha yaa qaaday? Qaala Qadafaanu. Dee Fasaarana iyagay ka mid tahay, waa dee markaa Qadafaan baa ah reerka guud ee Qadafaan baa qaaday, waa rag dee reer Qadafaana, ciidan reer Qadafaana qaaday. Qaala wuxuu ihi fasaraqtu waan qayliyey halaata sarakhaatin, saddex goor baan dhawaaqay, waa dhawaaq aada u dheer, welibana sida Muslim kuba sugan meel taaga ayuu tegay oo uu fuulay xaggii Madiine u soo jeestay. Markaasaan qayliya buu leeya dhawaaq dheer oo idhi yaa sabaaxaah, waa hayaay oo kale ama ka kacay weeye.
Waa kelimadan yaa sabaaxaana waa kelimo ay odhan jireen in markaa ay doonayaan dee istiqaata iyo markay adigu digniin iyo waxa weeyaan iyo istiqaato gargaar dalabba ay ulaba iman jireen, taas bay ahayd yaa sabaaxa ayay odhan jireen. Oo dee inta badanna waqtigaa dee subaxda iyabaa la isgeli jirayoo waa taas bay u odhan jireen. Haddaba dhawaaq dheer baan dhawaaqay oon idhi yaa sabaaxa ayaan idhi. Saas waxaana dee daahiraba in dee aad uu dhawaaqiisu u dheeraaba, waayo dhawaaqa uu Madiina dadkii joogay ay ku tooseen ee uu maqashiyo waqti aan waxa weeyaan laba hurdo. Waana kalima tuqaalu cinda istinfaari man kaana gaafilan can, waa kelimo marka la kicinayo ee la leeyahay kac oo dee soo baxa, ciddii dee cadowgiisii kaba qaafilayd ay laba iman jireen. Dee waa tan qolo kastaaba waxyaalo marka ay taa isku ogeysiyaan ay leeyihiin, bal waa dhawaaqay, waa qayloyey, saasuu yidhi yaa sabaaxaan. Qaala wuxuu ihi fa asmactu waxaan maqashiiyey maa bayna laabatay lmadiina. Dee kolley waa dad inay dagaal baa lagu jiraa, cadowgii waa badan yahay, maaha dad isdhigtay, waa la digtoon yahay, sanqadha yaree baxdaba waa la ogaanayaa, waa lagu kacayaa. Haddaba intii Madiina labadeeda laaba ama labadeeda xarro u dhaxaysay, waa intay Madiina kaba koobnayd, ayaan dhawaaqii gaadhsiiyey oon maqashiiyey. Haddaba muu odhan bal ciidanku ha subco oo isagu ciidankii, uma indafactu weeye, macnaha waan socday oo isagoo degdegay calaa wajhi halkii igu toosnayd, waana xaggii dee ay arrintani kaba dhacday, xaggii ayaabaan anoo degdegayo ordaya ayaan uba baxay. Saxaabigana waa dadkii caddaa-iintaha ee aad iyo aad u orodka badnaa, farduhu xataa may gaari jirin, farduhu ayaan gaari jirin, mana daari jirinoo dee keligiina weeye, leebabkiisii unbuu wataa xaggii. Iyada xaggii kalena la maqal waa lagu toosay kelimadii magaaladii adeeyo Madiina, rasuulka Ilaahiy salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dadkiiba dhawaaqiibaa baxay, yaa khaylallahi irkabi, waa la gartay fasax iyo argagax inuu jiro, markaa taasba weeye oo waa la baxay. Iyadna ciidankii markaasba rasuulka Ilaahayna waa kacay, diyaar garoobay, dadkiina dee dadkii ugu horreeyey soo gaadhay waa saxaabigii Abu Qataada iyo Akhramulasad, iyana iyagu way sii dhaqaaqeenba markaasee fursaanta ahaa, iyagu farday wateen, iyaguna way ka daba tegeen, dadkiina wayse soo gaadheen. Rasuulka Ilaahay baa intii dambe hogaaminaya, ciidan dhan baa soo baxay. Yaa sabaaxaadiisi iyo dhawaaqiisii. Markaasaa muxuu idhi waan socday, waan ka daba tegay xataa adragtu miilaan gaadhay. Waayo ninkan waa taa aan leenahay aad iyo aad buu orod badnaayo, xataa fardu ma gaadhin. Bal umuurihiisa iyo waxyaalaha dhacay halkan way noogu koobantahe, xadiidkaas saxiixa Muslim kuma sugan, xadiidkaasaa eegi doontaan taasoo kale, ama markii dambe lasoo noqdayba haba noqoto oo isagiyo nin kale ay Madiine usoo baratameen oo kale, ama haba noqoto markaa hore iyo si uu ahaa oo iyagoo fardafuushanaa geeliina watay ayuu gaadhay, leebabkiisu la dhacayay. Markay dee cidi kusoo noqotona waa kan faraska ma gaadhayo, ama geed jiridii hoostii intuu galaa fardihii soo noqday buu leebabkii laba dhacayuu iyagii boqon goynaya oo kale. Bal waxaa dhacday iyadoo meel sare uu fuulay, markay meel intay karin ahayd ay yar joogsadeen oo isaguna buurta meel cidhiidhi ahayd, isaguna buurta meel ka sarreysa uu fuulay, inuu iyo inta Ibnu Xisnin iyo markaa iyaguna gurmadaha ay yimaadeen oo yidhaaheen maxaa dhacay, yidhaah ninkan ilaa saaka naga hadhi waa subaxdii ilaa galabtii, ciidankii kalena weli ma soo gaadhin. Markaasuu dhib baanu kalaba kulannay, xoolihii o dhanna uu kasoo ridayba intaan ciidan soo gaadhin, wixii ay qaateen oo dhan iyo wax iyagoo isleeyihin waa laydin soo gaadhiyo, warma ha noqoto iyo dharba haba noqotee ay ka tegayeenna waa jirtay, intaasba way jirtay, laakiin wixii oo dhan wuu ka soo ridayba iyadoon ciidanka kale soo gaadhin, wala ciidan deeqayba ay soo gaadhay awaaishib. Ayaa markii uu yidhi afar ha u baxeenoo dee cid ha u laabanto, way soo kaceen oo markii uu meel ay ka maqli karaan dhawaaqiisa ama ay soo gaadheen buu yihi may garanaysaa? Maya, dee waxaan ahay saasoo aniga ruuxii or doonayaana ima soo gaadho, ruuxaan eryeynayana igama baxsado. Intay yidhaha waad u malaynaynaa taasoo way iska laabeen. Idinki waxay dhaha nink baa yidhi ana adanu buu yidhi dee waa ninkan kama hadhay lada taas, fardahoodna wax ka qaadi waayeen. Markay meel sanoo kale buurta fulaan dushuu ka maraya, dhagaxan buu kusoo tuuraya. Markaasuu yidhi kii kale ana adunu buu yidhi may usoo dhaqaaqina, way iska noqdeenba, taasay ahayd. Haddaba markaasaa muxuu yidhi waqad akhaduu, markaasay waxaan gaadhay walxaal qad akhaduu ay bilaabeen yastaquuna iyagoo dhaansanayo ka cabaya min almaai meel ceel intay soo gaadheen. Fajacaltu armihim, markaasaan bilaabay inaan ku ganayo Aqbaltuna sharaxa ayay kuba sugantahay, waana lafdi Muslim ee lafdigii Bukhaari waaba kan eh. Fajacaltu armiihim binabli, leebabkaygaan kuba ganayay. Wa kuntu raamiyan, waxaan ahaa mid isagu xagga leebka aad u yaqaano taas. Wa aquulu, waxaan odhanayay, ana bnu lakwaci alyowma yowmu rudaci. Anugu waxaan ahay dee had iyo goor dadkii abdaashaha way is caddayn jireenoo is sheegi jireenoo raggii geesiyada la yaqaanayna dee magacan baaba ruuxa kale kaba nixinayse. Anigu waxaan iyaguna ninkan daali subaxdii waa soo gaadhay ilaa galabtii waasanoo dhan kamuu hadhin, ma daalayo isagu. Waa ka xataa barhkood intuu isagoo raaxiladiisii fuushan ama tiisiibuu dhabarka intuu leeb uu kaga soo ganay, intuu soo dhaafay malaa koorihii dhinaciisiibuu garabkiisii soo gaadho. Deetuu yihi khudha wa ana ibnulakwaci, tuu yihi akwacna lyowma kii ilaa saaka deeryadayaba maakwac ayagii ilaa saaka tiibu waa keligii. Ana bnu lakwaci alyowma maantu yowmu rudaci, waa dadkii iyagu li'aamta ahaa liitay, kuwaasoo kale waa maalintay halaagsamayeen, taasba weeye. Bal waxa weeyaan alyowm macnaa alyowm yowmu halaaki li'aami weeye. Waxaanay leeyahay asalka hore rudac waxaa loo yihi waa kuwii dee naas shaqa iyo waxyaala lafdiga haba noqdeen. Asalkiisa hore ahaa shaksi aad u bakhiilsanaa ayaa markuu doonaya hashiisa inuu liso ayuu naaskeeda ayuu jaqi jiray, waa si aan sanqadha lisitaanka jaarkiisa iyo dadka kale maraya aanay u maqalo, aan caana loo weydiisan. Taasaa dee marka haddaba taa ma aha. Markaasay xaggii matalkii bay yidhahdeen alamu min raadic, ruuxaasi waa ka xun yahay kaa raadica waaye. Barhkood baa yidhaha macna almathal waxa weeyaba irtadaca luma min badni min thadyi ummih, oo markan la leeyahay lumigii iyo waxaas waa wuxuu la soo barbaaray oo naaskii hooyadii kaba jaqayo. Bal aqwaalo kalena way dhigayaan, laakiin meel baa waxay ii taallaa meel waqiila kullu man kaana yuusafu bilu'mi yuusafu bilmasi waaradaac, oo macnaa maaha uun mathal saasabe eh, ruux kastoo lagu sifaynayo inuu dee ruux la iimayaho liita yahay ama kaa bakhiilka ama taas oo kale waxaa lagu sifeeyaa nuugid iyo ridaac baa lagu sifeeya. Haddaba halkaa aniga markuu ii dhigayay uu ziyaadaa la socota nuskhadayda oo waxaa ii taalla waqiila kullu man kaana yuusafu wabilu'mi, wowdaasaa taalla, kole waa heli doontaan hadday wowda idin taalla, wowdu dee ma jirto, hadalkiiba isma qabanayo. Kullu man kaana yuusafu bilu'mi yuusafu bilmasi waaradaac. Waxaana ku xigta waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa man yamasu darafa alkhilaal. Khilaalna waxaan findhicilka weeye lagu findhicisho, ruuxa muudmuudsado malaa xirsigiisii wixii baanu haddana ka hadhi waayey, ilkiisa uu ka soo saaro leefleefaya muudmuudsanaya, markaa kaas bay yidhaahaanba in arrinkan ay lafdigan laba yidhaahaa. Oo muxuu yidhi kullu man yamasu darafa alkhilaali idaa khalla inoo taalaan filaya ee waa khallala, dee takhliilku saasuu noqdaa marka uu ruuxu findhicishe, khalla maahe waa khallala asnaanahu, markuu ilkihiisa dee ka soo saaro wixii haddana dib u muudsanayo wixii ku findhicilanayo kale, kaasiya baa la yidhaha. Waxyaalo kalena uu tirinayaabe, bal wada eegta. Macnuhuna waxa weeye dadkii noocaas ahaa waa maalintay halaagsamayeen, waana keligii iyo ciidankaa dhan, waa geesinimadiisu eerkay gaadhsiisnayd. Markaasaa wuxuu yihi xataa stanqadtu, siduu u daba socday, iyaguna waxay garanayaan kolle ciidan inuu kaba dambeeyo. Taasaan lahaa wa artajizo, rajaskan baan ku dhawaaqaya buu leeyahay, rajaskan ee waqtigan uu kuba jiro. Xataa stanqadtu, ilaan ka soo reebay weeyaan oo ka soo badbaadiyey alliqaax minhum, wixii ay qaadeen oo dhan ayaan iyagii ka soo dhiciyey. Wastalabtu, waxaa kaloon ka furtay minhum iyaga 30 burdatan. Waa umuuro dee markii ama ninkii wuxuu waa cararaya, xataa warmaha qaarkood iyo taas iyo dharkoodii iyo markoodii bay daadinayeen, iyagoo doonaya bal inay ku fududaadaan un doonaya. Isaguna wixii ay kaba tagaanba intuu meel saa u saaruu dhagaxaan duldhigaya si loo garto, waayo rasuulka ilaahiyabaa kaba dambeeya. Adigu ugu dambeyn kolley waxaa soo gaadhay saxaabi Akhramul Asadi laba odhanayay, oo markaasuu isaga naftiisaa joojiyey oo yihi keligaa ha u tegin ee ciidanku ha ku soo gaadho, isaguna shahaadadaad ii diidaysaayo. Markaa ninkii Cabdiraxmaan ibnu Cuyeyne la odhanayay ayay kulmeen, labaduba farday fuusha, malaa isna faraskiisiibuu waxyeelay, kana saxaabigiina waa la dilay oo faraskiisiibuu ku wareegay. Markuu ku wareegayna haddana farisulislaam Abu Qataada isna soo gaadho, Cabdiraxmaan dilay, faraskiisiina ku soo wareegay. Markaa dabadeed oo iyo malaade cid kalena waa dilay, nin Mascado laba odhanayay, intoodii kalena way baxsadeen. Bal waa inihii ugu horreeyey. Markii dambena rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh dee markay galbadeen ayay kuba soo noqdeen. Laakiin qisadoo dheer Saxiixa Muslim bay ku dhantay baan leeyahay.
Haddaba markaasuu yihi qaala wajaءa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yimiye, wannaasu dadkii. Faqultu waxaan ihi yaa nabiy Allaahi qad xamaytu lqowma, nimankii dee ceelkii ay ka cabayeenna waan ka kaxeeyey, waan ka ilaaliyey oon ka manciyey alqowmka almaaa biyihii, wahum cidaashun, waanay haraadan yihiin, ee fabcath ilayhi musaaca, ciidan aniga isi imika ka daba tago, imikadan ciidan ka daba dir, waa xaaladu waa taase, waan soo qabqabanaynaa. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay yabna lakwaci, ina Akwacow, malagta waad milkiday, wax kastoo adigaa ka soo dhiciyey ee kaba soo reebay, markaas kol haddaad wax milkiday fa asic, macnaa dabacsanaan ku dar weeyaanoo u dhimri weeyaanoo dee waaba ruuxii dee qudre iyo waxyaalaha uu leeyahay dee cafi iyo taa laba kaale. Bal dee waxaa xadiidka kuba sugan kaa dheer kuba sugan iyadoo aclaamtii rasuulka Ilaahayna tahay inahum yuqra'una alaan fi lqadafaan way, macnaa reerahoodii baa imka xoola loogu qalayaa, way taageen, macnaa way tegeen dhulkoodii bay gaadheen, xoolaa looguma qalayo. Nin dee soo maray baaba iyaga markii dambe kaba warramayo, iyagoo neef haraggii laga saarayo loo qalay unbay boodh arkeen oo yidhah waa laydin soo gaadhiyo, dintay meeshiida ka carareen. Taasba saxiixa Muslim iyo kuma sugane. Bal adigu rasuulka Ilaahay baa taa ku yidhi. Qaala wuxu uhi uma rajacnaa, waanu soo laabanay, wayurdifunii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu dee isagu waa lugeynayey, lugtiisay ahayd, rasuulka Ilaahina raaxiladii buu fuushanaa, dadka qaar baa fursaan ahaa, dee kuwo kalena way jireene. Haddaba rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu soo qaaday calaa naaqati, hashiisii ayuu xaggeedii dambe soo saaray, xataa dakhalna almadiinata, ilaa Madiina galle. Laakiin waqtigaas baa nin Ansaar ahaabaa hal min musaabiqin meel kaba yidhi yaa ila baratamayo, markaasuu isagii u dhaadhacayo, dee ninkan miyuu gaadhayaa adugu, dee waa taasoo iyadna qisadu inteeda kale oo dhan. Bal waxaan leeyahay saxiixa Muslim eegta, kolley waxyaalihii aan qabanayay meelo qaarkoodna waan qabtay, waxyaalaha kaba mida isagoo Muslim kaba soo naqlinaya dee alfaadihiisii wa cinda Muslimin uu leeyahay, halkaa uu markuu dhammeeyo in yowmu rudac dee aad buu u dheereeyey, uu kalaamkeeda dhammeeyo, taas uu dhammeeyo. Markay soo gaadhay Muslim baa wuxuu kaba soo naqlinayay haddii uu ii soo laabmo aniga nin faras fuushan oo iyagii kaba midi, intan geed imaadoon gunteeda iyo jirideeda hoos aan fadhiisto ayaan uma ramaytu facaqartu bi faidaa tadaayaqa alkhaylu, waa halkan uga jeedo halkaa Muslim maxaa inoogu sugan faidaa tadaayaqa aljabalu, waa markay buurtii eeg dhul bannaan haddii dee waa la saryanayaaba, laakiin meel cidhiidhiya markay noqoto dariiq buur marayo dee aan la kala baydhbaydhahayn arrinku taa uu noqdo oo fa dakhaluu fii mudaayiqi, buurtan dusha ugama baxay oon halkaasaa dhagxan kaga soo tuuraya, waa keligiina taas. Taas waa meel. Meel kaluu iyadna Muslim kaba soo noqonaya markuu halkaasun fii riwaayati Muslim laqiynaa min hada albarji, laakiin sa Muslim inoogu sugan laqiynaa min hada albarxa, shido iyo dhib baanu kala kulanay weeye. Albarxana waa shido, halka jiibka un baa xa ah weeye, meelo kalena waa jalatu, halkana xalatuhum baa Muslim kuba sugnay. Bal waxaan leeyahay isla doondoonta waxyaalo badan baa meesha jira ee isla doondoontoon imaka waqti intaa wax dhaafsan aanan uba helahayn. Bal taas bay ahayd oo waa qaswatu Diiqarad, dabadeedna Khaybar baaba loo baxay, umuuruhuna saasay kuba dhammaadeen. Laakiin bal waxaan leeyahay waxyaalo kala duwan baa jira, meelo aan dhaafayna way jiraan. Eega saxiixa Muslim baaldhiga qolooyinkiina sharaxa Fatxulbaari haysta si meelaha qaarkood u saxdaan oo u dabdisaan. Baabu ghaswati Khaybara. Markaa kolley xadiidkan fawaaida inooguma sugan baa wuxuu shaarixu leeyahay orodka aada iyo aada u badan jawaaskeedii hadduu ruuxu taa leeyahay xagga duulimaadka iyo dhawaaqan dheeree dee markay indaar iyo degniin ay tahay iyo ka soo kacaya haya oo kale, taasna dee waa jawaaskeed. Insaanku markuu geesi yahay si uu ninkan kale dee ay ishayaan uu markaa cabsi geliyo, magaciisa sheego oo ismagacaabo sanuu lahaa ana bnul Akwac oo kale, bal taas markaa iyadna banaanideedii oo kale. Iyadana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isaga iyo Abu Qataadaba wuu ammaanay oo wuxuu uhi dadkaygii lugtiina waxay inoogu khayr badnaa maanta inoogu fiicnaa Salama, xagga marka la eego fursaantan iyo dadka fardaha fuushanna Abu Qataada, labadoodiiba uu ammaano. Ruuxii bal shujaac ahaa haddaan fidno looga baqanahayn ama camal fiican laba yimi ammaantii laba ammaanayay, taas jawaaskeed way kuba sugantahay marka, laakiin inuu fidnooba looga aamin yahay weeye. Taas musaabaqada cala alaqdaamna waayo xadiidkay kuba sugnayd, riwaayada Muslim ayay kuba sugnayde, dee iyadna jawaaskeeda. Laakiin wuxuu leeyahay hadday waa la beratamayaa, ciwad la kala qaadanayaa ma jirto, iyada taasi waa wax jaa-isa.
Oo khilaaf kuma sugna inay bannaan tahay, laakiin haddii lacag la kala helaya ay tahay, dee qimaar bay noqonaysaa, ma ansaxaysa ayuu leeyahy. Waa haddii labaduba ay wax bixinayaan oo lacag la kala helaya ay tahay. Baabu qaswati Khaybara, Khaybar qaswadiisi, qaswadeedii ayuu baabkeedii yahay. Iyaduna Khaybar kolley waa meel dee imakaba jirta, Madiinana waqooyigeeda ku taala, niman Yahuudina ay degayeen. Dee iyagu magaalada marka la eego hareeraheeda dad Carbeed oo degaya haba jireen. Qaswadeedana sanadii toddobaad bay dhacday. Kolleyna waa nimankii Axzaab oo kale, iyana nimankii soo ururiyey ee Carab kuwii u tegayna Qadafaanna soo kiciyo, xulafo iyagala lahaa, Qurayshiyana xaggan tegay, nimankii halkaa deganaa ayaabay ahaayeene Yahuudeed. Haddaba bal qaswadoodii oo dhibtoodna way badnayde, qaswadii iyaga laguma duulay, waana markaa Khaybar qarad ay dhama markaas dee lagana soo noqday, maalmo la joogay baa loo baxay Khaybare. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Bushayr bni Yasaari ana Suwayd bna Nucmaan ahbarahu. Suwayd bnu Nucmaan baa u waramay. Xadiid maalin dhoweydna waan soo yar maray, horena dahaaraynu ugu soo maray. Saxaabigaas baa u waramayoo halkan dee Suwayd malaa wuxuaynu ugu soo maray halkii inuu asxaab shajaro kaba mid ahaaye, annahu kharaja maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisuu baxay Suwayd caama Khaybara, waana dadkii Xudaybiye joogay ee iyagu halkaa Beecaturidwaan baa xaggan u baxay, qoladaasaa tagtay markaasaa sanadii Khaybar. Xataa idaa kunna bisahbaai, waa meel magaceedoo dee ka sukaysay markaa Khaybar, wahiya min adnaa Khaybara, Khaybar waa xaggeeda soke ayay kaba mid ahayd inteeda soke, ayuu sallaa tukaday rasuulka Ilaahay alcasra, salaad casr. Uma dacaa, waa dalbay, bilaswaadi, sahay idii dee dadku ay haysteen, waa la degay, salaadii casr uu tukaday, wixii sahay ee la watay buu dalbay in la keeno. Falam yu'ta, lama imanoo lama keenin ilaa bisawiiqi, dee bajadii ama sawiiqa waa saloolkaa la yar tumay, kaasba weeye, kaasun mooye wax kale lama keenin. Fa amara bihi, wuxuu amray in la qooyo. Dee isagii waa engegaye, haddii caana lahayana caano way ku darsan jireen, haddii kalena biyahay ku qoyn jireen. Horeynu kitaabka marar kala duwan ilaa dahaare iyo in ka dambaysayba soom iyo aynu kuba soo maray. Fa huriya, waa la qooyey isagii. Faakala, rasuulka Ilaahay uu cunay, waakalnaa, waanu cunay anaguna. Uma qaama ila lmaqribi, salaadii maqrib buu u kacay. Famadmada, inay waxbuu cunay, afkiina uu ku hadhayaaye uu luqluqday. Wamadmadnaa, anaguna waanu luqluqanay. Uma sallaa, salaadii maqrib buu tukaday, walam yatawada. Waxaan dab buu taabtay, waa waxaan la saloolay ee dab soo maray, haddana rasuulka Ilaahay kama weysaysanoo dee hadduu waqtiyadii hore kama weysaysan jiray, markii dambe waataa rasuulka Ilaahay isagoo hilib cunay iyo isagoo dee sawiiqanba cunay oon ka weysaysan ay jirto. Dee markaa weysadaa hore laga weysaysanayo wixii dab ama la shiilo ama la kariyo, adigu dab unsiun ama la dubo, dee waxayna la nasakhay bay noqotay oo markaa lagama weysaysanayo, dee ruuxii sidiisa kale weysaysta un mooye. Maxalushaahidkuna inta kale waa intaynu dahaarayaba intani ku soo wada maray ee waxa weeyaan waa Khaybar iyo waqtiga ay u baxeen bay. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwaci radia allahu canhu qaala anahu qaal, Salamihii imakaan ka soo baxnay weeye xadiidkiisa, ayaa wuxuu yihi: Kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam ilaa Khaybar. Isaguna dee waa inay asxaabu shajara, bal saddex goor buu maalintii rasuulka Ilaahay la mubaayacooday Salamatu bnu Lakwace. Khaybar baanu u baxnay. Fasirnaa leylan, habeen baanu soconay oo habeenkii baa lasii gudayay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, min alqowmi, qowmkii kaba mid aha, licaamirin, waa adeerkii, waayo Akwacani waa awowgii Caamir ibnulakwac weeye, adeerkii weeyaan. Nin baa Caamir ku yidhi, nin shaacirana uu ahaa Caamire, iyo Caamiru, Caamirow, alaa tusmicunaa, miyaadanna maqashiinahayn, min hunayhaatik? Waa dee hunayaatikna kolley ruwaadda Bukhaari barhkood halkan way ahaydba iyadoo ha dambe aan laba sheedin. Hunayhana waxa weeye dee imaka hunayhaat waa jamcu hunayhatin oo iyadna taskhiiruhana, macnaha waxyaalahaagii ama heesahaagii iyo dee gabayadaadii waxaad naga maqashiinaysaa miyaanay jirin, na maqashiin. Macnaha waxa weya waa habeen, waa la gudayaa, gaadiidna waa la wataa. Dee markaas marka dee safarku dheeraadee guyitaanku dheeraadana waxaa loo baahan yahay, xataa geelibaa uma baahan wax nashaad geliyo socodkii si ay kuba badiyaan oo heesan loo heesay iyo taasoo kale iyo dee way dedejinaysaa socodkoodii, way nashaad gelinaysaa dadka naftoodiibaa taasba, waana caade ay u lahaayeen taas. Miyaadna maqashiinayn? Wa kaana Caamirun rajulan shaaciran, Caamir wuxuu ahaa nin shaacira ayuu ahaa.
Fanazala, isagu raaxiladiibuu ka dhaadhacay, yaxduu bilqowm, isagoo qowmkii u heesaya. Alxudaana waa heestan markaa hawl la qabanayo lalaba yimaado ama gabaygaas iyo waxyaalahan dee inagaba halkeena dee macruuf ku ahayd, markaa in xoolo la aroorinayo, markaa waxa weeyaan bal la waraabinayo, markan kale imaka hawla la qabto dadkan shaqaala iyo waatan lalaba yimaado, taasoo dhan baa xudaa laba yidhaah. Markaasuu isagu bilaabay taa wixii oo dhammina markaas dee way weliba hadduu ruuxu sawd fiican yahayna dee waxay noqonaysaa xataa geeli socod badan buu keenayo, sida xadiidkii yimi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, nin iyadoo safar saasa la yahay, nin Anjasho la odhanayay uu markaa intuu heesay geeliba de ay noqotay uu noqdo dee adigu socodkiisii dee socod aan ahaynba uu dhaqaaqo, rasuulka Ilaahay ku lahaa rifqan bilqawaariir iyo Anjasha, dee dumarkan gaadiidka saaran dee waaba dhici karta inay ka dhacaan iyo waxe bal u dabciyo taas uu kuba lahaayo tan bay ahayd. Haddaba markaasuu yihi fanazala yaxdu bilqowmi yaquulu, xaluu ku qowlayo: allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faqfir fidaa'an laka ma taqayna wahabit ilaqdaama in laaqayna waalqiyan sakiinatan calayna ina idaa siixa bina abayna wabisiyaaxi cawaluu calayna. Bal kolley aada waxay isugu dhow yihiin oo la arka barhkood dee inay meelo qaarkood kala qaateen ama ay tahay iyagoon kala qaadeen tawaarud alkhawaadir waxay yidhaahaan, dee kana waa ku gebiye, kana waa ku gebiye, waa iswaafaqeen, waa tawaafuq dhacay iyagoon kala qaadan ama ay wax kala qaateen. Shicirkaynu Khandaqiyaba kuwa soo marray Cabdullahi bnu Rawaaxa aynu hore jiha marka la eega Badulkhalqina uguba soo maray, bal taas bay dee qaybo ay iskaba shabahayaan, waxay ku kala duwan yihiinna way jirtaayo. Bal matalan taas wey. Marka wuxuu uhi allahuma ilaahay lowlaa ant, adigu haddaana dee jiri lahayn, mahtadaynaa, maanaan hanuuneen, waa taa waynu soo maray. Walaa tasadaqnaa, dee maynaan sadaqaysanan, maanaan sadaqa la baxneen oo dee Ilaahay amarkiisa iyo u dhowaantiisa baynu kulaba baxaynaa. Walaa sallaynaa, maanaan tukaneen. Faqfir, noo dhaaf, fidaaan laka. Waa cibaaro halkan dhacday kollay kuba sugan laftiga fidaana dee isticmaalkan kan laba isticmaalaya waaba dee ishkaal buu leeyahay oo Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala dee lama yidhaaho fidaan cid ay dee waxa weeyaan suurtagal tahay ama ay ku bannaan tahay inuu dhammaado iyo fana ay kuba bannaan tahay ayaaba tan looba isticmaalaa. Markaa waxa weeyaan oo lagu yidhaahdee naftiika bianfusina, oo tii aynu soo maraynay taftiyadii, nafaha yagaan kugu furayna wixii adiga ku heli lahaa nafaaga iyo haba heleen ama aabbayaasha iyo haba heleenba, oo ciddii dee ay iyada kuba imanaysa ku bannaantahay alfanaa iyo dhammaad ayaa dee arrinkan loo laba yimaadaa. Cibaaradana waa tan saxaabigan kaba dhacday. Barhkood baa kaba dhigay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu kulaba khidaabayo tan oo macnaa faqfirtuna ay tahay wixii dee aan gaboodfale xagga iyaga ka dhacay ee xaqaaga kuba tacalluqsanaayo dee naga saamaxiyo waxyaalaha taa ay tahay. Laakiin bal waxay leeyihiin uun imaka tan waxaa adigu ay tahay waa kelimo daahirkeeda aan loo jeedin ee looga jeedo un maxabo iyo tacdiim, iyadoo lafdigani wuxuu keenaya layskaba iloobayo maxabo iyo tacdiim taa loogaba jeedo. Barhkoodna waa kuwa dee khitaabkiiba bedelaya, laakiin dee alfaadaha ka dambeeya ayaan qabanayn iyada taas inaan idhaahno. Mataqaynana oo wixii iyadu waxa weeye bal mataqayna wixii aan kaba tagnay ee awaamir ahaydna amartay eenu aanaana laba iman, Ilaahu nagaba dhaaf. Wathabit, sug, alaqdaama, lugaha yaga, in laaqayna, haddaan cadowgii la kulanno iyadana dee lugaha yaga adkeeyo, dhulka ku adkeeyo, dee si aanaan u cararin aanaan u baqan weeye. Wa alqiyan, waxaad ku tuurtaa, sakiinatan, xasilooni, calaynaa, korkanaga kusoo tuur. Ina anagu idaa siixa bina, haddii waxa weeyaan nalagu qayriyo oo dee kuwa gaalad iyo waxyaalahaasoo kale iyagoo isu qayshanaya, abaynaa, waan diidaynaayo, waxaa iyagii waa taa aan iyagii dee la jihaadayno oo waxa weeyaan waan diidaynaa oo abaynaadan waana riwaayo oo macnaa ama deena loogu yeedho waxaan xaq ahayn waan ka joogsanaynaa. Laakiin lafdiga Muslim shaarixna waatu dhiganayo ayaa halkan waxay yidhi innaa idaa siixa bina atayna, oo marka naloo qayliyo sayaa sabaaxaadaasoo kale ee saasoo kale naloogu dhawaaqo waanu imanaynaa dee. Wabisiyaaxi cawaluu calayna, qaylo ay isu qayshadaan ayay cawaluu ictimaadsadeenoo cuskadeenoo calaynaa korkanagoo waa kuwii iyagu gaalada ahaa marka la eego qaylo waxay dee noola qasay inay dee iyagii cid kale iyo iyagu ay isgargaarsadaan, iskaalmaystaan oo isu qayshadaan Annaga bal matalan taa iyagoo isu kaayo qayshanayo, annaga waxa weeye dee waa markan dee ay u socdaan dagaalka iyaga iyo annaga dhibka iyaga iyo taas, laakiin annagu haddii dee naloo yeedhona waa taa waan imanaynaa, haddii xumaan naloogu yeedho waan diidaynaa. Ee bal Ilaahw subxaan dee Ilaahw umuurahaasaanu ku weydiisanayna si taas buu adigu ahayd shicirkiisi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu ihi: man haada saa'iqu? Ninkan xoolaha dee dadkii wada ee u heesaya, waa gaadiidkii dabada ka wada ee dee u heesaya, waa kuma, ayuu yihi rasuulki Ilaahay. Qaaluu waxay yidhaaheen: Caamir bnu Lakwac, waa Caamir ibnu Lakwac. Qaala markaa wuxuu ihi: yarxamuhu llah, Allah u naxariisto. Marka qaala rajulu, nin baa yidhi, min alqowmi, qowmkii kaba mid ah, Muslimna waxay nooguma sugnaa inuu Cumar ibnu Alkhadaab uu ahaa, ayaa wuxuu yidhi: wajabat yaa nabiy Allahi, way waajibtay rasuulkii Ilaahayow, way u waajibtay. Macnaha waxaa u waajibtay waa maxay? Dee shahaada u waajibtay oo waxaa kuba sugnayd riwaayada Iyaas ibnu Salama ee uu xadiidka Muslim kuba sugnayd: wama stakfara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam liinsaanin yakhusu ila stushhida. Haddii uu rasuulka Ilaahay nin gaara oo isaga ku khaas yeela uu yarxamuhu llahu yidhaah ama yakfir llahu laka uu ku yidhaah, waa la dili jiray. Waa waxay yaqaaneen oo shahaadu mudan jiray. Markaasuu le khalaas, way dhacday oo way u waajibtay. Ee markaasuu wuxuui: lowlaa amtactanaa, mimaa noo yardaysa? Rasuulka Ilaahay buu leeyahay, maa noogu raaxayso muddaha nala jooga ee aada noo daysid buu leeyahay. Dee kol haddaad saa tidhi khalaas, arrintii waa arrin dhammaatay oo dee waa ninkaas isagu fii sabiilillahi laguma dilayeen. Fa ataynaa Khaybar, Khaybar baanu nimi, faxaasarnaahum, waanu go'doominay. Dee xusuun baanay ahayd kala dambaysa, weliba xusuun kala dambaysa. Xataa asaabatnaa, ilaa na asiibtay makhmasatun shadiida. Dee markaa mudday ahayd, dhowr iyo toban habeen ka badan bay dul joogeen, iyaguna xusuuntoodii oo kolkol intay soo baxaan bay xusniga afkiisa ku dagaalamaan, markaasay haddana noqonayeen ay xidhanayeen, may soo baxaynba. Markaasee dee dhibyaraan gidaaradii kalena waa gidaaro dhaadheer oo lama dhaafahaynba. Markaasaa wuxuu yidhi gaajo badan baa na asiibtay. Uma in Allaha tacaala, Ilaahay, fataxa calayhim, muslimiintiibuu u furay. Falamaa amsa naasu, dadku markay galabaysteen ee adigu geli masaal yoomi, maalintii galabteedii, alladii yoomkaasoo futixat calayhim loo furay, macnaa waa maaha maalintii yimaadeenba looma furin, ayaama dhan baa xisaarkani socday, bal xusuuntiibaa marka kuwii hore dee laga saaray bay kuwii dambe haddana galeen. Markaa muslimiintuna dee waa ciidankaa badan ee ciidankii Xudaybiya ka yimi oo dhanba wayo kun iyo dhowr boqol ahaa, gaajo badan baa hesho, sahaydii baa kaba go'day. Markaasaa markii galab maalintii berri oo kale eeg loo furi doono, waa galabtii dee maalinimadeeda loo furi doono ee fatxiga la heli doono markay ahayd, ayay awqaduu muslimiintii shideen niiraan kaiiran, dab badan, kaiiratan bay shideen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi: ma haadihi niiraanu, dababkan badan waxaan la karsanayaa muxuu yahay? Waana la gaajaysan yahayba. Calaa ayi shayin, shaygeebay tuuqiduuna, maxaa shidaysaan oo waxaan dee aad ku karinaysaan ee dabkaa u shideen muxuu yahay? Waana dabab badan. Qaale waxay dhaha: calaa laxmin, waa hilib, hilib baa la karsanayaa, waa dababkaasoo dhan. Qaale wuxuu ihi: calaa ayi laxmin, dee xoolo badan oo la watayna mama jirto, gaadiidkunbaa la wataaye, hilibkii waa hilibka lagu shidaya dababkan ee lagu karinaya muxuu yahay? Qaalu waxay idhaheen: laxmu xumur linsiyat, waa dameerihii, maaha dameer dibadeed ee kuwii ahliga ahaa, waa dameerahan caadiga ah dadka dee ay ku intifaacaan hilibkood weeye. Oo dameerahuna dee waa kuwii iyagu qoladan ay lahayn, wixii dabadda lagaba helay, iyagina gaajadan baa kuba kaliftay. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ihriquhaa, daadiya dheryaha dabka saaran oo dhan, waanay karayaan, daadiya, waqsiruhaa, weliba dheryaha aa ku kariseen jejebiya. Faqaala rajulu, nin baa yihi: yaa rasuul Allaahi, aw nuhriiquhaa wanaqsiluha, amase dee waaban daadinaynaayo weelkiina waan maydhanaynaayo, weelkiina kama maarmayne oo saasaan yeelaynaa, aw nuhriiquhaa wanaqsiluhaa. Qaala wuxu uhi: aw daaka aw ifcalu daaka, ama saa sameeyo, cala aqal daadiya hilibkiiyo waxaan oo dhan wada daadiya, weelkiina maydha, waxani waa nijaas ama rijsi weeye. Falamaa taana dee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiida inoo socota inuu yihi Ilaah iyo rasuulkiisu way idinka nahiyayaanba dameerahan hilibkooda ayay idinkaba nahiyayaan, fa inahaa rijsun, waa rijsi, taas baa inoo soo socota axaadiida dambe inooguba iman. Falamaa tasaafa qowmkii markii ay sasafteen ee dee layska hor yimi, Dagaalkii loo saftay nimankii yahuudad iyo muslimiintii ayaa kaana sayfu Caamirin, ninka Caamira seeftiisu waxay ahayd, waa Caamirkan rasuulka Ilaahayna yihi yarxamuhullah, qasiira mid gaaban buu ahaa, isaguna kolley waa gaabnaaba. Fatanaawala bihi, wuxuu la laacay oo dee saa uu la tiigsadayba saaqa yahuudiya, nin yahuudiya kubkii, liyadribahu si uu garaaco oo ugu dhufto. Wayarjicu, kolley maadiga mudaarica laga cabiray, xaaladii hore laga xikaayoonayahay, macnaha waxaa soo noqday weeye dubaabu sayfihi, seeftiisa caaradeedii, waa afkeediiba ayaa ku soo noqday. Fa asaaba, wuxuu asiibay cayna rukbati Caamirin, Caamir jilibkiisa cayntiisii, waa halkaa jilibkiisaas ayuu ku dhacay. Isaga waa seeftiisunbaa kusoo noqotay. Kolleyna xadiidku waa taan leeya, Muslim baa aada uba dheer, waxaana Muslim kuba sugnaa oo iyada dee tan kuba sugnayd inuu markaa uu soo baxay, waxa soo baxay boqorkoodii Marxab baa la odhanayay, isagoo dee seeftiisii wata. Markaasaa wuxuu lahaa: qad calimat Khaybaru anii marxabu shaki silaaxi badalun mujarabu ida alxuruubu aqbalat talahabu. Wey Khaybar way og tahay inaan Marxab ahay, hubkaygu ii dhan yahay, geesi la dee la jirribay oo la jirrabayna aan ahay markay dagaaladu iyadoo ololaya yimaadaanoo isagaa u baxay isagoo leh: qad calimat Khaybaru anii Caamiru shaaki silaaxi badalun muqaamiru. Waa Marxab buu uba baxay. Markaasaa Marxab baa seeftii mala kaga horeeyo, tursigii iyo dee uu gaashaankiisiibay seeftii kuba dhacday. Markay taasi ku dhacduu doonay xagga hoose inuu kagaba dhufto, waa saaqan, seeftii baa kusoo noqotay isagii, seeftiisii baa ku dhacday oo jilibkiisa tii baana uba dhintay. Dee markii dhiiggii uu dhiig baxay tii ayay ahayd. Kolley ninkaas waxaa baxay oo markii dambe uba baxay dee Cali bnu Abi Taalib baa u baxay, isaguna isagoo saalaha oo taa kuba gabiyayo. Dee Calina markii dambe: ana aladii samatnii ummi Xaydara kalaythi qaabaatin kariihi lmandara uufiihimu bisaaci kayla sandaro. Adigu markii dambe Cali baa dilay ninkii, dee waa nagtii fatxiguba dhacay, fatxigii markii dambe uu dhacay oo Cali baa dilay Marxab. Haddaba markaasaa deeta muxuu yidhi? Arrinku sidiibuu kuba dhammaaday. Famaata minhu, arrinkii xaggii waa hubkiisii baanu ku dhintay, waa dhintay. Qaala wuxuu yihi Salama: falamaa qafaluu, markay soo laabmeen ee laga soo noqday Khaybar, Khaybarna la furtay, ayuu qaala Salamatu, Salama wuxuu yihi: ra'aanii, waxay arkay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, walxaal huwa aakhidu biyadi, rasuulka ay wada socdeen, gacantiisuu hayay rasuulka Ilaahay. Wuxuu arkay wejigiisii oo dee bedelan ayuu arkoo dee murugaysan yahay. Qaala wuxuu ihi: maalaka, maxaa kuu sugnaaday? Qultu lahu, waxaan ku idhi: fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanaya rasuulka Ilaahay. Zacamuu, dadka waxay sheeganayaan, raggii yidhi mala Usayd ibnu Xudayriya baa ka mid ah dad saxaabada ka mid ahaa, ana Caamiran xabida camalu, isagaa isdilay bay leeyihin, isagaa isdilayoo Caamir ajrigiisiiba waa buray, taasay leeyihiin. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: kadaba man qaala, ninkiisaa yidhi been buu sheegay, macnaa akhda'a weeye. Imaka halkan waa ijtihaad iyo ra'yi bay ahayd, dee waana reer Xijaaz inay taa odhan jireen, horey noo soo maray. Waa gafay oo waa been buu sheegay ama waa qaldamo, waa akhda'a man qaala. Ina lahu, waxaa u sugnaaday la ajrayni, inay tan gaalku kuba waday way kusoo noqotay uun, waa shahiidkii, shahaadadiisna waxba kamay dhinmin, laba ajri baa u sugnaaday, waa ajrigan dee jihaadkan iyo ajrigan jiddigiisii badnaaye. Wa jamaca bayna isbacayhi, labadiisii farood buu saa rasuulka Ilaahay isugu geeyey. Inahu lajaahidun mujaahid, inahu isagu lajaahidun, wajaahada dee waxa weeyaan ismigeedii faacil bimacnaa ijtihaada, waa nin dadaalaya, jidi lajaadun mujid oo taakiid oo kale loolaba yimaado, waa nin aad iyo aad ugu dadaalay khayrkii iyo jihaadkii iyo taas waa mujaahidun mujaahida. Qalla waxa yar carabiyun ku nin carabi ahoo mashaa socday biha ay bilardi oo milow isagoo kale ahoo dee bal arrintaas uu leeyahay, jihaadka iyo jiddiga uu leeyahay, nin kuba sifoobay ku socday biha ama Madiina ama dhulka ama Khaybar baan idhaahno ama bidunya, oo isaga laba midiba waa yaryahay. Xadaana Qutaybatu qaala xadaanaa Xaatimu qaala nasha'a biha, macnaa wuxuu uga jeedaa halkaa mashaa bihaadan ayaa riwaayadan Qutaybuu Xaatim kaba wariyay ay ahayd nasha'a bihaa, oo marka aan idhaahno qalla waxa yar carabiyun ku carab ahoo nasha'a barbaaray bihaa dhulkan kuba barbaaray oo dee ku koray oo marka la eega milow isagoo kale ah xagga jiddiga iyo ijtihaadka kulaba midi waaba yaryahay, labada ajrina waa leeyahay, taas buu yihi. Kolley axaadiidii Khaybarna way noo socotaa, bal xadiidka Muslimna eegta, waxyaalaha qaarkoodna waynu Markaa uu idin sixi doonaa. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.